Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hergel ee Nation TV. Qodobada maanta barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raaga oo xilkii laga qaaday. Waa kuma taliyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay? Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay dhul ay leedahay jaamacadda oo si sharci darraa dowladdu ay u boobeyso. Dowladda Mareykanka ayaa fasaxday gargaarkii bani-aadamnimo ay siin jirtay Soomaaliya. Xildhibaan Roodo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si adag uga hadashay dhibaatooyin ka taagan deegaan doorashadeeda. Iiraan oo sheegtay in haddii weerar Mareykanku uu kusoo qaado si deg deg ay ugu jawaabi doonto. Kusoo dhawaada barnaamijkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilkii uu qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilkii u qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Go-aankan ayaa lagu sheegay mid la xiriira dib u habeen iyo isbeddel lagu sameynayo hoggaanka sare ee ciidamada, iyadoona lagu bedelay Korneyl Ibraahim Maxamed oo ka tirsan saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay xilka qaadista Genaraal Odowaa Yuusuf. Xilka qaadista Genaraal Odowaa iyo magacaabista taliyaha cusub ayaa lagu sheegay mid ka timid dib u habeen lagu sameynayo hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka, taas oo ujeedadeedu tahay dardargelinta howlgallada amni iyo tayeynta hoggaanka ciidanka iyo xoojinta dadaalada ka dhanka kooxaha argagixisada. Dhanka kale, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la filayay in uu sii xoojiyo dib u dhiska isku xirnaanta iyo tayeynta ciidanka, isla markaana uu hormuud ka noqdo hirgelinta istaraatiijiyada amniga qaranka iyo la wareegidda amniga guud ee dalka. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa xilli dalku wajahayo xaalad amni oo xasaasi ah, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sugidda amniga iyo mideynta ciidamada iyo dardargelinta howlgallo military. Xildhibaan Roodo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Gedo, ayaa si adag uga hadashay dhibaatooyin ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso, islamarkaana deegaanadeeda aysan tegi karin. Xildhibaanada ayaa sheegtay in garoomada diyaaradaha gobolka Gedo ay xiran yihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay joojisay. Waxay sheegtay in dadka ku dhaqan gobolka Gedo ay wajahayaan xaalado xiran.
Dhibaatooyin baa jira. Deegaan doorashadanadii baanu soconnaa, abaaraa jiro. Hadda ani deegaan doorashadeed ma aadi karo. Dowladdan hadda aad arkayso deegaan doorashadeedii bay waa Jubbaland. Degmada Doolow airportkii bay xirteen. Maalin walba waxaa naloo soo sheegaa umulo isku dhiman hayo oo dhali waaye, dad dhiigbaxa hayo, dadkii xajkii cimrada hadda cimradaan hadda Rabadlaanta la aaday meelay ka aadaan male, waa la xirtay, airportkii baa xiran. Maxaad ii sheegaysaa marka shacabkii ku doortay, ama ha noqoto madaxweyne haddaad tahay, haddaad ra'iisul wasaare tahay, kulli waxaad u tahay shacabkaad madaxweyne u tahay ama aad ra'iisul wasaare u tahay. Marka in madaxweynihii aan doorannay in uu saa sameeyo, isagaa ugu sarreeya madaxweynihii waddanka ah, kama naxahayaan umulahan isku dhimanhaya. Xamar baa loo soo qaadi jiray dhakhtar. Dad waxaa jira diagnosis ahaa oo keliyihii dhinteen oo dhiigga laga dhaqi jiray, wax lagu soo qaado male. Airportka waa xiran yahay sanad ku dhowaad Doolow. Marka maxaad horta u sheegaysaa ee dastuur aad raadinaysaa? Dad baaba nafbaxahayo oo tabcaan ahoo ilmaha fuuq baxay iyo abaaraa jiro, meela wax u marsiinaan la'nahay, hay'adihii meelay ka degaan bay la'yihiin Doolow. Maxaad sheegaysaaba? Maxaad u sheegaysaa ood qabanaysaaba? Ama dastuurkeena dad baa dhiman haye, ma tayada keliyaan marsan hayaa baa soconaysa? Ma ahane, dastuurkan waa la wada leeyahay. Waxaan laisla ogeyn oo laisla wada saxiixin, dowladdu waa federaale, wax socon hayaan ma jirto. Waddankan iyo dadkan yaa la kala dirin. Ilaahay waxaan ka barinay si nabad inay isugu soo noqdaan oo heshiiyaan. Waa in la wada tashado, waa la wada leeyahay dastuurka. Ma ahan keligay baa wax samayn haya, ma jirto.
Marka hadda maxaa nila gudbo? Maxaa samaynaysaa?
Annagu waxaa nala gudbo, Ilahay waxaan ka baranay in ummadda Soomaaliya Ilahay isu wada keeno, nabad khayr qabto. Baaq waxaan dirahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horna waxaa tiri nabadoon baan ahay, madaxweynihiina waa tay, waa lagu doortay. Waddankan deji, cagaha u dhig, danleey ka bax warkooda. Dadalle yayna kulugoynin, aan kuu xiri doonin, dadaan kuu xiri doonin yay maxaa la dhihi jiray, yayna kuu furin. Marka madaxweyne, baaq waxaan dirahayaa shirka bishaan koogeeda dhacahayo si sharaf loo fiican, saamileyda hadday noqoto siyaasadeed, hadday noqoto maamul goboleedyada, Jubbaland ay ugu horrayso, Puntland, si nabad ah oo is-afgarad ah waddanka Maxay ahayd ii sheeg kula heshiiye oo waddanka gacan biraha lagu qabto. Gacan biraha lagu qabto markaan leeyahay, si nabad ahaan oo laisla ogol yahay oo wax walba diyaar loo wadaya in la wada qabto oo heshiis lagu wada yahay oo afduub aanan jirin in waddanka maxay ahayd lagu hogaamiyo.
Maamulka Jaamacadda Ummadda ayaa ka cabanaya dhul ay leedahay jaamacadda oo ay boobayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay jaamacadda ayaa u dhignaa sida tan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ku wargelinaysaa hay-adaha ay khuseyso iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay horey uga soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda digniin sharci in falalka burburinta ee ku socda dhulalka jaamacadda ee ku yaala degmada Hodon, ahna qeybtii adeega ardayda iyo guriga guddoomiyaha, ay yihiin sharci darro. Sidaasi darteeda, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu digaysaa dhammaan shacabka inaysan ku kadsoomin wax weliba oo macaamiil ganacsi ah oo taabanaya dhulkaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Iiraan ayaa sheegtay in si deg deg ah ugu jawaabi doonto weerar kastoo lagu soo qaado dalkeeda. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in haddii dalkiisa weerar lagu soo qaado uu si deg deg ah ugu jawaabi doonaan, islamarkaasna Iiraan ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto weerar kastoo lagu soo qaado. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka waday Bariga Dhexe. Guud ahaan barnaamijkii Hergelo aad kala socotay Nation TV waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Idriis Maxamed Xasan ah, dhinaca kaamaradana wariyaheena Xamse ayuu ahaa. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisaan ku kulmayno, nabadgelyo.